Kulanti abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa dabaaldega deegaanada Puntland xilligan sida weyn uga soconaya 1da Agosto. Puntland oo u dabaaldegtay 27 sano ay jirsatay. Madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni khudbada laga filayey waxyaabo badan inuu si weyn ugu soo hadal qaadi doono, oo madaxweynuhu u muuqatay khudbadaasi in waxyaabo badan oo si weyn dhegta ugu taagayeen reer Puntland iyo sidoo kale Soomaali weynba uu si weyn uga dabaashay. Haddaba khudbadii Said Cabdullaahi Deni waxyaabihii ay taabatay iyo sidoo kale waxyaabihii uu Said Cabdullaahi Deni si weyn carabkiisa uga ilaashay, arrimahaasi waxaanu si weyn u hordhigi doonaa Ustaad Maxamed, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasi si weyn uga faallooda siyaasadda geyga Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Bal ugu horeyn, haddii aad ku bilowdo xilligani dabaaldega Puntland ay u dabaaldegaysay 27 sano ay jirsatay maamulkaasi, waxyaabaha xilligani horumarka ugu horeeya haddii aad ka bilowdo ee Puntland xilligani la dhihi karo waa ay gaartay.
Bismillah, waa mahadsan tahay Maxamed, adiga iyo dadka ku xiran idaacaddaada waa salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaan kadib, dabcan waa sida aad sheegtay, Puntland asaaskeedii 1998-dii, maanta waxaa laga joogaa 1dii Agost, waxaa laga joogaa 27 sannadood. Sanadahaasi runtii waxyaabo badan ayaa la oran karaa Puntland waa ay qabsoomeen. Waxaan isleeyahay madaxweyneyaal kala duwan ayaa isu soo babedelay. Marka laga hadlayo madaxweyneyaashii soo maray, asaasihii koowaad, Allah u naxariistay, madaxweynihii koowaad Cabdullahi Yuusuf Axmed waxa uu ahaa ninkii ka dambeeyey in Puntland la aasaaso, isaga iyo aqoon-yahan kale iyo odayaal kale oo reer Puntland ah. Waxaa la oran karaa madaxweyne Cabdullahi Yuusuf wuxuu ahaa ninkii u jeexay aasaaska, dhagax dhigeedana asalka u ahaa nabadda maanta reer Puntland ay ku dhaaloonayaanna. Runtii la oran karo 90% isaga ayaa aaba iyo hooye intaba u ahaa. Allah u naxariisto isagay intii dhimatay ee madaxda ahayd ee meeshaas soo martay. Waxyaabaha la oran karo Cabdullahi Yuusuf waxa u qabsoomay waxay ahayd bal dadka intaas degan ee gobollada shanta deganaa in la isu keeno, ayna dhistaan maamul ay leeyihiin. Waxay noqotay marka Somaliland laga reebo kadib maamuladii u horreeyey ama maamulkii u horreeyey ee ka taaba qaada, ka hana qaada gobollada Soomaaliya guud ahaan. Waxay noqotay maamulkii u horreeyey ee federaal ah ee xubin ka noqda dowladaha iminka xubinta ka ah dowladda dhexe ee federaalka ah. Marka baashu qoriisu dhiib bay ahayd, maalinba meel bay soo maraysay. Waxaan isleeyahay waxyaabaha iminka u dambeeyey ee la oran karo madaxweyne Sida Cabdullaahi Deni labadiisii fatre uu hayey ama labadiisii kal uu hayey, waxaa lagu xasuustaa doorashooyinkii golaha dowladaha hoose ama deegaanka ee laga qabtay ugu yaraan 80 degmo, degmooyin ku dhow gobollada dalka oo dhanna laga qabtay, Mudug iyo Bari iyo Nugaal intaba laga qabtay, iyo Sool, aan idhaahday Sanaag qaybo ka mida. Waxay ahayd runtii waxyaaba dadku reer Puntland ay ku xasuusan doonaan madaxweyne Sida Cabdullaahi Deni. Waxay ahayd waxyaaba u qabsoomay. Caqabaad tiro badanna waa iska jiraan, laakiin waxaan isleeyahay injaaska ama waxyaabaha uu mudan yahay Sida Cabdullaahi Deni in lagu xasuusto waxaa qayb ka ah doorashooyinkaas la qabtay ayaana ugu weyn. Waxaa kaloo iyadana guulo ah la dagaalanka argagixisada ee haddeer weli socda, ee la oran karo 80% ama 90% in ka badan waa ay soo gabagaboobeen buuraha Calmiskaad uu kula diriray argagixisada, ayadoo aynu ognahay in koonfurta argagixisada joogta ay u maara waayeen dowladdii xoogga badnayd ee federaalka ahayd ee dalka oo dhan ka talinaysay, ee hubkii adduunka ay noogu deeqeen oo dhan adeegsanaysay, dhaqaalihii iyo lacagtii iyo caawimaadii iyo ay adduunka ku deeqeen adeegsanaysay, ciidamadii qaranka oo aan qabiil lahayn oo noocyadooda kala duwan ugu yaraan 40,000 50,000 gaaraya iyadoo adeegsanaysay, haddana ay ku guuldaraysteen inay gobolladii ay haysteen ay ka saaraan ama gobolladii waagii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga xoreeyey ay dib mar kale u qabsadeen. Marka dhinacaasi waa laba credit ama laba injaas oo aad u wanaagsan in doorashooyinna uu ka qabtay, Dalka, cafwan, sidoo kalena uu dagaal iminkaba kula jiro, isagoo isku tashaday, ciidamadiisu isku tashadeen. Marka waxyaabahaasaan dhihi karaa Siciid Cabdullaahi Deni waxyaabihii u qabsoomay weeye intii uu hayay, injaaska uu hayay iyo waxyaabihii u qabsoomay. Dee dabcan markastoo shaqo la qabanayo laba dhinac bay leedahay, positive iyo negative waa leedahay. Challenges badan baa jiray, waxyaabo caqabada ahaa jiray, dowladdu waxyaaba ay ka gaabisay baa jiray, lacag la'aan baahan baa dalka laga soo sheegaya iyo shaqa la'aan aad u tiro badan. Dhalinyaradiiba aad u tahriibaysa oo sanadihii u dambeeyey dhalinyarada gobolada Puntland gaar ahaan waxaa soo badanaya, tahriibtiiba aad u soo badanaysa. Waxaa badanaya, ma garanaysaa, dadkii inay gobolkii ka tegayaan, ganacsatadii inay hantidoodii u rarayaan gobolada ama wadamada deriska sida Kenya iyo waddanka la yidhaahdo Zambia iyo wadamada lamidka ah. Cid kasta oo waxhaysatay ay waddankii moodo inay quus ka taagan tahay. Gobolada qaar aysan u sinayn mashaariicda iyo horumarinta Puntland, oo tusaale ahaan gobolka Bari iyo Nugaal waxaad moodaa, ama Garowe iyo Boosaaso marka lagu soo koobo weliba labadaas, inay horumar badan samaynayaan oo mashaariic badan ay helayaan. Laakiin gobolka Mudug guud ahaan iyo caasimadiisa Gaalkacyo, oo runtii markii la aasaasayay Puntland, marka laga reebo Boosaaso, in badan ka wanaagsanayd, ka horumarsanayd, ka istraatiijisanayd, ka dhaqaala badnayd magaalada Garowe, iminka waxaad moodaa inay duntay oo ay dadkii ka kala carareen, ganacsatadii hantidooda ay kala baxeen, dhalinyaradii ay ka tahriibayaan, mashaariic badan aysan soconin, eelboorkii ay lahayd keliya un dad un qaadwalayaala iyo ay adeegsadaan oo ay diyaaradaha qaadka keena iyo kuwa ay kasoo degaan. Magaaladii bilicdeedii ay aad usii xumaanayso, haldoorkeedii uu ka cararayo aanooyin qabiil iyo amni darro iyo argagixiso iyo cabsi aad u tiro badan oo sanadihii u dambeeyey uu wajahayay. Marka waxyaabahaasina waxaan isleeyahay waxyaabaha laga gaabiyey ayay ka mid ahayd, waxna laga qaban karay. Marka isku soo wada duuboo, Said Cabdullaahi Deni iminka wuxuu kusoo aadayaa xilli ay tahay Puntland ay wajahayso waxa loo yaqaano dhibaato xagga siyaasadda ah, ay wajahayso waxa loo yaqaano kala go, oo waxaynu ognahay gobolladii la oran jiray Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaba inay political crisis ay ku jiraan ama ma garanaysaa mushkilado siyaasadeed. Marka intaas ayaan kusoo koobi karnaa, laakiin
Ustaad Maxamed, haddii aanu kaa dhex galo, Saciid Cabdullaahi Deni waxaa laga sugayey khudbadda 1da Agosto. Khudbadiisa qaar badan oo kamid ah reer Puntland iyo sidoo kale Soomaali weynba waxyaabo badan oo horay hordhac loogu sameynayay baa jirta, sida in laga filayay oo kale Siciid inuu dhihi doono waanu ka goosanay Soomaali weyn, banaanka ayaan ka istaagnay, dowladda Soomaaliya lama shaqeynayno iyo waxyaabo lamid ah. Sidoo kale inuu ka hadli doono arrintii markabka xilligani gacanta ku haysa Puntland. Arrimahaasi ma soo hadal qaadan, maxaa lagu sifayn karaa?
Dabcan waa saad sheegtay, saddex arrimood baa la islahaa oo dadku ay ka filayeen Siciid inuu ka hadlo, laakiin waxaad moodaa cabqariyada iyo dadka Siciid la shaqaynaya iyo la taliyayaashiisu inay xalay wixii la filayay waxaan ahayn ay khudbad ku saabsan ay soo diyaariyeen, ama madaxweynuhu uu goostay inuu sidaasi u hadlo, taasoo muujinaysa Siciid Cabdullaahi Deni 2026 meesha uu u socdo iyo halka uu maagan yahay iyo hadafkiisu uu leeyahay. Waan ula jeedno, Siciid kama hadlin markabkii toddobaadyadii u dambeysay ku xirnaa dekeda Boosaaso ee hubka aadka u tirada badan waday lagu muransanaa, dowladduna, dowladda dhexe weeye ama dowladda federaalku, ay sheegatay inay hubkaasi iyadu leedahay iyo agabka saaranna ay dad ganacsata oo iyada xiriir lale ay qaar ku leeyihiin. Si kastaba ahaatee, arrintaas carabkiisa waa uu ka dhowray, marna ma soo hadal qaadin. Waxaa kaloo la filayay inuu ka hadlo waxyaabaha ka socda magaalada Laascaano oo maamulka loogu dhawaaqay xalay xafladiisii loo dhigayey, lagu soo beegay, ahayd loo bixiyey Waqooyi Bari, dadka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay dowladda ay federaalku sheegtay inay u sameeyeen. Marka arrintaasna runtii waa uu ka gaabsaday, mana soo qaadin, kamana u hadlin. Arrin la yaab le bay noqoto, dadku aysan ka filayn. Waxyaabaha kaloo saad sheegtay la filaya waxay ahayd, waxaynu ognahay Sanadihii u dambeeyey ama 3dii sano ama 2dii sano u dambeysay, isaga iyo maamulka Villa Soomaaliya Xasan Sheekh inay ishayeen, inay waxyaaba badan ay isku hayeen, inay kala tageen, in mashaariicdii la isku haystay, in horumarintii iyo kabitaankii iyo dhaqaalihii laga jaray, in politicalka uu runtii ahaa waxyaabaha aad lagu kala tegay siyaasadda iyo aragtida iyo halka dalka u socdo, hadday noqon lahayd doorashooyinka, hadday noqon lahayd dhaqaalaha, hadday noqon lahayd faragelinta ay dowladda dhexe ku hayso dalka intiisa kale. Marka waxyaabahaas marka la isku soo dardaro, waxa ay noqotay in Siciid uu aad uga gaabsaday oo uusan ka hadlin. Waana runtii waxaa la oran karaa way ahayd inuu isaga gaabsado, maxaa yeelay waxunbay sii kicin lahayd. Marka laga hadlo Sool iyo Sanaag, madaxweynuhu waa ka hadlay hadda kahor, dowladdiisu warqad bay ka soo saartay, wasaaradda arrimaha guduhu warqad bay soo saartay. Intaas inay ku gaabsadaan ayay siyaasadda moodeen. Marka la fiiriyo marka sababta maxay tahay uga gaabsaday, waxay leeyihiin dadka muxaliliinta ah ama aynu oranaynaa Siciid hadafka u socdo oo ah 2026da oo ah in madaxweyne dalka ka noqdo ayuu doonayaa oo uu rabaa. Xamar ayuu u socdaa, madaxweynuu rabaa mar kale in isu sharaxo, Soomaali weyn ayuu rabaa inuu cod ka helo, Soomaali weyn ayuu rabaa inuu xodxoto oo yidhaahdo argagixisada waa in la iska kiciyo, waana la iska kicin karaa, waa in lala dagaalamo. Marka waxyaabahan hoose hadafkiisaas ayay ka dalfinayaan ama ka weecinayaan. Marka marna ma raba inuu ku mashquulo. Marka aragtida laga qaatay khudbadiisii waxay noqotay in madaxweyne Sheekh Cabdullaahi Deni uusan doonaynin in uu arrimahaasi iminka ka hadlo. Xilligeeda waa la gaari doonaa, waana laga hadli doonaa. Laakiin hadafku uu yahay maadaama uu usoo socdo Villa Soomaaliya 2026da, uu rabo madaxweyne inuu ka noqdo, inuusan waxyaaba noocaas oo kale ah uusan ka hadlin. Marka isku soo duub, waxyaabaha laga fahmay waxay tahay inuu rabo in uu Soomaali u sheego inuu yahay nin hero ah, inuu yahay nin argagixisada la diriiri kara, inuu yahay nin tusaale ugu filan dalka inuu ka xoreyn kara argagixisada, inuu yahay nin dimuqraadiyadda iyo federaalka iyo xoojinaya, inuu yahay oday Soomaaliyeed, inuu ka damqanayo dhibaatada dowladda federaalka ay ka wado gobolada koonfurta, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, Buraxawo iyo dagaaladii ka dhacay Doolow iyo arrimaha lamidka ah, in loo midoobo, in la iska saaro argagixisada, in uu dowladdana si dadban u duray oo uu yidhi beddelkeedii meeshii horumarin iyo ka shaqayn lahaayeen waxay mashquul ku yihiin waxyaabo aan loo baahnayn inay ku mashquulaan, waxay mashquul ku yihiin dagaalo sokeeye inay huriyaan, inay faragelin ku sameeyaan dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland oo uu carabaabay. Wuxuu kaloo dayro ka muujiyey waxyaabihii la heli jiray oo beesha caalamka iyo dhaqaalihii laga heli jiray. Waxa uu carabaabay in Puntland iminka ay wajahayso lacag la'aan, loona baahan yahay dadka reer Puntland ee qurba joogta ah inay maalgashi dalkooda ku sameeyaan oo ay dib ugu soo laabtaan. Marka isdiidooyinka ayaa waxay tahay haddii dadkii qorax joogga ahaa ama localka ah ee gudaha joogay ay dalkii soo banaynayaan oo ay kasoo cararayaan dhibaatooyin amni darro iyo shaqo la'aan iyo eex iyo corruption iyo qabyaalad iyo lacagihii dowladdu ay lahayd Puntland haba iska yaraatee in ay noqotay in dad gooni ah oo lagu tuhunsan yahay maamulku inay xiriir la leeyihiin ama maamulka laftirkiisaba ay jeebabka ku shubteen. Waa adag tahay marka in inta la saxayo fasaadkaas iyo corruptionka meesha ka jira in dadka maalgashadaha ah ama qurbaha jooga inuu xoolihiisa ku aaminay inuu dib dalka ugu soo celiyo. Maxaa yeelay dadku waxay wada lahaayeen haddii la maarayn kari waayo oo uu noqdo in la boobo mashaariicdii iyo hantidii iyo ay noqoto qaab beelaysan in lagu boobo gobol kastoo gobolada Puntland ka mida, cadaalad darro badan laga tabanayo, musuq maasuqu uu cirka 100% yahay. Way adag tahay marka in ay la aamina in dib loogu soo celiyo dalkii. Waxyaabaha aan isleeyahay horumar ayay samayn karaan, oo horumarku wuxuu u baahan yahay intaan la helin cadaalad iyo sinaan iyo amni ayuu u baahan yahay. Marka haddaan amnina jirin, cadaaladna jirin, sinaanna aysan jirin, loo siman yahay mashaariicda iyo waxyaabaha la helo haba yaraadeene, way adag tahay in dib Dadku meesha waxay awalba ka soo carareen cadaalad darradaas iyo waxay ahayd amni darrada. Marka amni darradii weli hadday jirto, cadaalad darradii iyo eexdii iyo qabyaaladii iyo fasaadkii akhlaaqiga ahaa iyo midkii dhaqaalaha ahaa intaba uu jiro, way adag tahay in markaa dib loogu soo noqdo isla meeshii ayada ahayd.
Ustaad Maxamed, maalmihii ugu dambeysay waxaanu arkaynay guux xoogan oo ka jira qaar ka mid a gobolada Puntland, tusaale ahaan magaalada Gaalkacyo. Odayaal halkaasi ku sugan ay sheegeen in ayaha magaaladaasi guud ahaan gobolka iyo sidoo kale horumar la-aan baan ay sheegeen inay halkaasi ka jirto ay ka tashanayaan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya xubno xilligani ka agdhow iyago waxaa lagu eedeynaya inay faragelin shirkaasi ku hayaan. Puntland oo si weyn ayay uga goysaysta arrimahaas, sidee isu qaban karaan?
Dabcan waa saas sheegtay, shir magaciisu uu yahay shirka horumarinta gobolka Mudug ayaa wuxuu ka furmay maalintii daraad ahayd magaalada Gaalkacyo. Shirkaasi hindisihiisa iyo fikraddiisu waxa ay ka dhalatay dad aqoon-yahana oo qurba jooga oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan leh, hadday noqon lahayd culummo, hadday noqon lahayd siyaasiyiin hore, hadday noqon lahayd dhalinyaro, dumar iyo haween iyo dhalinyaro, intaba inay ka naxeen qaabka ay u nool yihiin dadka ku nool magaalada Gaalkacyo gaar ahaan iyo guud ahaan gobolka Mudug, oo lula jeedo dibudhaca ama dib u dhaca ku dhacay horumarkii gobolkaas uu ka haray gobolada kale Puntland, uu noqday gobolada ugu liita marka laga hadlayo faqriga iyo wax soo saar xumada. Anagoo og inuu yahay gobol qani ah, gobol leh xeeb ama bad, gobol leh ma garanaysaa wax soo saar dhinaca xoolaha ah, gobol leh ku fiican beryihii u dambeeyey aad dadku ay u qodanayeen beeraha, gobol populationkiisuna aad u badan yahay, xuduud la leh waddanka Ethiopia, xuduud la leh Galmudug, xuduud la leh meelo badan oo Soomaaliya ka mida, gobol istaraatiiji ah oo la dhihi karo waa gobolada dhexe gobolka ugu wanaagsan, dad kala duwan oo multicultural ay degan yihiin, magaalo qadiima oo ka mid ah magaalooyinka waaweynaa ee Soomaaliya. Marka waxaad moodaa sanadihii u dambeeyey intii uu yimid maamuladii isaga dambeeyeen, Cabdiweligaas laga soo bilaabo ilaa iyo Faroole kasii horreysay, gobolkaasi inuu mushkilad kala kulmayey argagixisada iyo amni darrada, inuu mushkilad kala kulmayey in dadkiisi aqoon-yahanka ahaa ay ammaan darradaasi iyo ama ha noqoto kuwo argagixisadu ay wadeen ama ha noqoto aanooyin qabiil iyo isdil xiriir la leh dad cabtooy ah oo markaasna loo aaneeyo in lagu taarget gareeyo ama lagu beegsado dadka aqoonta leh ay saas uga carareen gobolkii ama dhaqaale haystay. Kadib intii uu Deni yimidna runtii waxaad moodaa maamul xumo aada u baahsan inay ka jirto oo dadka gobolka, anagoo og inaanu qaadanay system dadku inay ayagu isdoortaan, haddana weli waxa aa shaqaynaysa digreeto Garowe laga soo qorayo oo dad aan ay u arkaan dadku inaysan munaasab ku ahayn inay gobolka hogaamiyaan, aqoonteedii aan lahayn inay gobolka ku hogaamiyaan horumar iyo wanaag, in mar walba xaggaasi ay ka imaanayaan warqado xiriir gobolka loo soo dirayo rag aan u cuntamin inay bulshada hor yimaadaan ama ay wanaag iyo horumar ka shaqeeyaan, iyo mashaariicdii oo iska yaraatay. Marka waataynu sheegnay dadku marka waxay ka cabanayeen ama waxaa u muuqatay dadkaas in ay laga maarmaan tahay in loo kaco, loo gurmado, loo qareemo gobolka iyo horumarkiisii, laga shaqeeyo sidii bal ugu yaraan dadku ay shir u qabsan lahaayeen, uga tashan lahaayeen ayaha gobolka. Maamulka markaa joogay runtii muddo aan isleeyahay waxay ka badan tahay 20 cisho ama bilba haddaysan ahayn ka hor ayaa la wargeliyey. Waxaa loo sheegay shirka in la qaban doono, dadkaas nuqbada ah oo miidii ama xalli walcaqdiga gobolka ku abtirsada ay isugu iman doonaan. Waxay isku dayeen shirka inay hor istaagaan, ay meermeeriyaan, waktiga kalaan, caqabado badan ay u dhigaan. Maamulku marna ma jeclaysan in la qabto, laakiin ugu dambeyntii alxamdulilah waxaad moodaa in laga gudbay caqabadaas oo waytaynu sheegnay shirki inuu furmay, lagu Guulaystay. Waxaan rajaynaynaa marka shirkaasi inay kasoo bixi doonto waxyaabo dalka iyo dadkaba waxtar u leh, inay kasoo bixi doonto ugu yaraan midnimo iyo mashaariicdaasi, hadday noqon lahayd ganacsatada in fursad loo siiyo inay maalgashi ku sameeyaan dalka, inay maalgashi ku sameeyaan mashaariicda horumarintoo socoto, dowladduna waxyaabaha kaga aadan ee kaalinteeda ee mashaariicdii gobolkaasi lagu horumarin lahaa lagula xisaabtamo, loo sheego in ay meeshani ay u baahan tahay xisaab, ay u baahan tahay in ma garanaysaay aysan noqonin mid la isaga tegay oo la iloobay, gobolka inuu dad leeyahay, aysan ahayn keliya qolada yar ee wasiirada ah ama maamulka gobolka ah in hawsha loo daynayo, ay bulshadu ayagu xaq u leeyihiin inay dowladda la xisaabtamaan. Mushkiladana haysataa waxay tahay bulshada iyo ama shacabka iyo dowladdu isma gaaraan. Niman ama xildhibaano ah oo heer gobol ah ama reer federaala ama heer Puntland ah, weliba qolada Puntlandta ah, iyo wasiiro Puntland ah iyo maamulka gobolka, intaas ayaa waxay ku kala teedsan yihiin meeshii la rabay in bulshada horumarkeeda la sameeyo. Oo bulshadu mar alla markay isku daydo, waxaynu ogeyn kacdoon dhalinyaradu ay hogaaminayeen inuu ka dhacay 2 bilood ama 3 bilood ka hor. Waxaasoo dhan waxaa joojiyey oo qamciyey iyadoo cabashadoodii aan la gaarsiin madaxtooyada ama aan la gaarsiin maamulka Saciid Cabdullaahi Deni, ayaa waxaad moodaa in la isku dayayo dadka gobolka ku abtirsaday ama wasiirada Puntland ka ah ama xildhibaanada ah in sawd kasta ama kacdoon kasta ama cabasho kasta ama dhibaato kasta ay sheeganayaan shacabku in aan waxba laga qaban ee la isku dayo in la burburiyo, in magacyo loo bixiyo. Laakiin waxaad moodaa iminka in taa aynu rabna inaynu ka gudubno, inaynu u gudubno in dadkani hadalkooda la maqlo, kaalinta aqoon-yahanka, ganacsatada, odayaasha ehluxalli walcaqdigana ay qaataan sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarinta iyo ma garanaysaa gobolka Mudug guud ahaan. Dowladduna kaalinteeda ay qaadato oo ammaan hadday noqon lahayd, mashaariic hadday noqon lahayd ay qaadato. Waxaynu ognahay mashaariic dowladda federaalka ay haysay in ay saameyn ku yeelatay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa Puntland iyo dowladda federaalka. Mashaariic ay ugu talagashay gobolka, ay kamid tahay wadooyin, ay kamid tahay aeroboorka, ay kamid tahay bilicda magaalada iyo sidii biyaha looga saari lahaa. Waxyaabahaasoo dhan marka waxaa saameeyey khilaafaadka dowladda dhexe iyo dowladda Puntland ka dhexeeya. Marka waxyaabaha la raba in laga gudbaa waxay tahay marka waxyaabaha noocaas oo kalea inaysan bulshada saameynin, oo haddii khilaaf uu ka dhexeeyo Garowe iyo meesha la yidhaahdo ama Puntland iyo Xamar ama Puntland iyo dowladda federaalka, in uu la xaliyo khilaafaadkaas ee aysan raad ku yeelanin mashaariicdii loogu talagalay ee horumarineed ee gobolka Mudug loogu talagalay. Marka bulshadu waa in la maqlo warkeeda. Bulshadu iminka waa soo joodaan, dal iyo dibad bay isaga yimaadeen. Ergo ugu yaraan 200 oo qofa oo ka timid wadamada fogfog sida Australia ilaa iyo Canada, Maraykan, Yurub, Carabaha, Africa, dalka dhexdiisa ayaa maanta Gaalkacyo ku sugan. Dhammaantoodna hal hadaf bay leeyihiin iyo hal taargad oo ah sidii gobolkooda ay u horumarsan lahaayeen. Wixii ka maqan hadday dhinaca Puntland ku maqan tahayna ay ula xisaabtami lahaayeen, hadday dhinaca federaalka ku maqan tahayna ay usii mari lahaayeen, ama ha usii maraan dowladda federaalka ama si kale ha ula xisaabtamaana ay raadiyaan xuquuqdii gobolka ka maqnayd.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waa kaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga. Daawadayaal, inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo amaana la kulantay dambo xiisa leh.